Oo kambaynkii waqtigii kambaynka ahayd waad kulanteen, maantana waad kulmi doontaan. Waxaan aad u soo dhowaynayaa oo aan kugu soo dhowaynayaa sidaad qarankaagan iyo waddankaaga aad u jeceshahay inay hore u marto. Qaranka Somalilandna muhiimad weyn baad ugu fadhidaa. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay, Jaamac Maxamuud Aadan waa farakutiris sida uu qarankan iyo ummaddiisaba u jecel yahay. Waxaan idin leeyahay, ogaada, waad ogaanaysaan hamigiisa iyo hankiisa, waad la soconaysaan. Annaguna diyaar baanu ku nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali Kubad baa Cali Xasan.
Cali Xasan.
Waay, iminkana waxaynu kusoo dhoweyn doonaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee komishanka, Cali Gudob.
Cali Kubad.
Bismillahi raxmaani raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa sharaf weyn oo ah madaxda halkan fadhida ee taagan ee wasiirka cayaaraha iyo barsaabyada labada gobol ee Hawd iyo Awdal, dhalinyarada kale, aqoon-yahanada, soo dhaweyntan aanu maanta kusoo dhaweynay Maxamed Aadan Jaamac. Runtii waa haliyey meeshuu qaabtaba guul ka keena. Waddanka maalgelin buu gashaday oo wuu yimi. Caqligana dadka had iyo jeer waa dadka had iyo jeer talada bixiya, ama xukuumad ha noqoto ama shakhsiyaad ha noqoto. Jaamac waxa weeye maabka adduunyada ayuu kaga sameeyey Somaliland. Waxa weeye waa tababaro weyn, maasha Allah, tababaro cidduu tababaraaba gool qaado oo ay orod kaalinta bilada goolka ay ku guulaysato. Waxaanu filanaa, maadaama maanta uu Jaamac Maxamuud Aadan Geedi ku soo noqday dalkiisii hooyo, in uu Ilaahay amarkii biidnillaahi tacaala uu dhallinyaro badan oo iminka balwadahan iyo sigaarkan iyo qaadkan iyo waxaan waaleen inuu noqdo hormood oo uu insha Allah biidnillaahi tacaala uu abuuro, keeno oo uu tababaro dhallinyaro gool soo qaada oo bilad dahaba soo qaada oo Somaliland magac iyo maamuus bay noo soo kordhisa. Aad iyo aad baanu ugu faraxsanayna maanta soo dhoweynay Jaamac Maxamuud Aadan Geedi. Aan ku soo dhoweynay halkan, farxad bay noo tahay, sharaf bay noo tahay. Waa nin qaaliya, waa haliyey, waa nin aan dadku u kala soconayn, waa nin aan qabyaaladda aqoonin, waa nin weligii aan ciyaal baanu ahayn ummadaha kaluu badan Jaamac oo la socdo horena xaguu ka yimi, annagoo yaryaroo Burco joogna, wuxuu ka yimi Boorame, wuxuu ka yimi Gabiley, wuxuu ka yimi Qoray, weligii sidaas waa dhaqan Ilaahay u abuuray weeye, Ilaahay waa hibo Ilaahay siiyey. Aad iyo aad baanu Ilaahay ugu mahadnaqay inaan maanta ka qayb qaadanay uu waqtigaa noo siiyey fursadda inaan ku soo dhaweyno. Soo dhow waanu leenahay walaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdi Good baa taariikhda ka sheegay.
Cabdi Good, ha.
Cabdi bas bas soo jeesa. Waa cadceeda, xagan ka soo jeesa ama xagan ka soo jeesa.
Cabdi Daaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waxaan u malaynaya inaynu joogno Cigaal Airport ama Cigaal International Airport, magaalada Hargeysa. Waxa aan u taagnayn iyadoo uu nagu hogaaminayo wasiirka isboortigu ee Somaliland, xidig ka mid a xidigaha adduunka ayaa maanta wuxuu ka soo degay Cigaal Airport. Waa Jaamac Aadan Jaamac Karaaci, Jaamac Maxamuud, Jaamac Aadan Maxamuud Jaamac Karaaciin, Jaamac Maxamuud Aadan buu ahaa. Sorry, farxaddaynu loo yaro salbabakhaynaa. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa, Jaamac waayo? Jaamac waa haliyey, Jaamac waa orodyahan, Jaamac inta midna maaha. Jaamac waa xidiga ugu sarreeya kownkan aynu ku nool nahay isboortiga marka loo eego xagga athletics ama ciyaaraha fudud. Waa shakhsiga keliya tababarayaasha adduunka ay eegtaan. Jaamac waa kaa, Jaamac maha orodyahan. Jaamac waa tababaraha ugu qaalisan tababaraha adduunka kownkan aynu ku noolnahay oo maanta ka soo ifbaxay Cigaal Airport. Yaa haddaba ku farxaya nationka oo dhan? Yaa ku sii farxaya dhallinyarada inay ku daydaan inuu tababaro? Wuxuu haddaba Jaamac diyaar u yahay oo uu sheeganayaa shakhsiyan, Somalilandna ay sheeganaysaa, 30 horena waynuu sheegnay world record, 12 world champion iyo afar Olympiga. Tababarihii intaa qaaday kownkan hore lagumuu noolayn dib mooyaane ilaa maanta aynu ku loonahay. Horta Jaamac waa kaa. Haddaba waxaa jaanis u helay dhallinyarada Somaliland sidii ay iyaguna uga ifi lahaayeen siduu uga ifay sida cadceedda. Tababarayaasha kale waa dayaxii iyo dee xidigta dagaariyo.
Inay iyaguna taasoo kale higsadaan. Jaamac yuuha shaqsigii ugu horreeyey gacanta ku qabtay, wuxuu ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee bilad Soomaaliyeed keena markii ha noolaatadii Cabdibile.
Sacabka.
Jaamac waa aya haddaba? Jaamac Karaaciin ma aha, Jaamac waa bahda isboortiga, Jaamac waa Somaliland. Waxaan u malaynayaa Somaliland weli lama ictiraafin. Jaamac wuxuu ka magac weyn yahay Somaliland markaynu runta sheegno, aynu halkeeda ugu tagno. Haddaba kiibaa maanta yimi, kiibaa wuxuu diyaar u yahay inuu ummaddiisa inuu voluntary ugu shaqeeyo, ama si ma garanaysaa mutadawacnimo ah inuu ugu shaqeeyo, inuu dhallinyarada yaryar ee tahriibka soconaysa iyo dhallinyarada yaryar ee aan lahayn rajo iyo mustaqbal midna aan higsanaynin inuu maanta ka muuqdo kuwa u samaynaya. Ilaahayna ha garabsiiyo wixii maamulka inoo qabta inay bal hadda talooyin iyo xoogba weliba ku hadhay, weliba da'yar iyo Mr. David. Marka in uu ma garanaysaa, marka waxaan doonaynaa aanu maanta u taagannahay, aniguna waa markii ugu horreysay horta aan qof soo dhoweeyo, waanu iga kasbaday, because aniga waxa weeyaan seniority isboortigu wuxuu kala leeyahay sidan ma garanaysaa askarta. Marka waa dadkiiga waaweynaa, waa legendkii aan ku dayin jiray.
Sacabka.
Halkaa waxaa ka soo jeeda laba nin oo aad iyo aad iyo aad u qaali ah oo ahaa lodkii Jaamac ay ku wada bilaabeen oo iyaguna maanta taagan. Balasaabadii, madaxdii dowladda, komishankii, dee looma kala hadhin, laakiin may ahayn hadal halkiisaa la taabtaa in inteynana Jaamac maanta aynu joognay waxay ahayd ilaa Hargeysa dabadeeda inay dadku istaxaan oo ay soo dhoweeyaan oo ay tusaan dhowr iyo 30 sannadood wixii uu ummaddiisa u soo qabtay ee Somaliland gaarka u yeelatay inay uga mahad celiyaan. Laakiin insha Allahu tacaala markaynu telefishinada iyo idaacadda laga sii daayo ayay qaranka Somaliland u abaalgudi doonaan. Dowladda cusub ee soo socotay uu hogaaminayo, anigoo hambalyaynayo hambalyadii la daahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha la doortay ee xilka la wareegi doona adigu 3 wiil kadib, in oo ay Jaamac iyo aniguba aanu sor fadhiisanno, horena aanu uga wada hadalnay, insha Allahu tacaala bil inuu Ilaahay garansiiyo inuu hadda talooyinka ah uu wax ka qaato. Waxaan u malaynayaa waa Cabdi Maxamed Xuseen. Subxaanaka ya cadiim.
Kusoo dhaweey Jaamac.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore maanta waxay tahay farxad iyo rayrayn oonoo ku soo noqday dalkayga hooyo mar kale iyo soo dhoweynta qaaliga ah ee aanan filayn, waayo inaan imanayo laba saddex qof keliya ayaa ogaa, madax, asxaab, ehel, ciyaartooy.
Xasan.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa soo dhoweyntaas oo qabanqaabinayey oo qabanqaabiyey uu hormoodu yahay wasiirka isboortigu Cabdirasaaq Waaberi, barasaabyada labada gobol Hawd iyo Awdal, siyaasi Cali Xasan Cusmaan, Cali Cusmaan Xasan Cali Kubud, iyo anigu waxaan ahaa safiirka ciyaaraha Somaliland Xasan Waraab Cabdi Maxamed Shaqalo Matar iyo dhalinyarada had iyo jeer dhammaantiin, mumathilka komediga ee Cabdi Good, subxaanaka ya cadiim la yidhaahdo, dhammaantiin, guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud iyo ciyaartooyda ardayda ciyaaraha fudud iyo kubadda cagta, dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaa kaloo anaad aad ugu faraxsanahay oo aan isu karin lahay inaan shacabka Somaliland u hambaliyeeyo doorashadii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee caalamku uu aad iyo aad ugu hadlay, ee jaraa'idka dunida ugu waaweyn ay ka hadleen, ay yidhahdeen dal yar oon la ictiraafin ayaa heerkaa gaadhay. Marka waxa weeyaan waxyaalo aad iyo aad looga farxo aan u hambalyeynaya. Waxaa kaloo aan u hambalyeynayaa madaxweynaha ku guulaystay doorashada, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, labada waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay xilkaa qaadee waa xil culus, waa mas'uuliyad, waa waxa weeyaan Ilaahay idin fududeeyaan leeyahay. Waxaa kale oo aan u hambalyeynayaa runtii halkan mudan iyaguna inuu hambalyeyno xisbiyadii kale ee iyaguna finalka yimi, Waddani oo aad iyo aad xisbi cusub isagoo ah, xaqa waa loo qiraa dadka, isagoo xisbi cusub ah saddexdii lixdii gobol ee loo qeybiyey nidaamka saddex ka mida ku guulaystay. Marka waxaan leeyahay iyaguna hambalyo. Waxaa kaloo aan u hambalyeynayaa xisbiga UCID oo saddex jeer finalka yimi, murashax madaxweynaha xisbiga UCID si gooni u salaamaya isagu, waayo wuxuu ahaa runtii dadka dibadda inay u soo jeedaan habeenkii saacado aad u fara badan inay daawadaan khudbadiisa maalinta banaanbax leeyahay iyo gudoodkiisaba.
Oo la yidhaahdo waxaa kiiskii siyaasadda Somaliland kuwa runta sheegaya ayaa haddana si kaftanoo qof lagu guulan jiray. Markaas waxaan hambalyeynayaa Jamhuuriyadda Somaliland ka cusbaan, hambalyeynayaa ummadda Ilaahay meel ba lagu soo tahriibay. Waad ogtihiin baarlamaanka Ingiriiska ka hadlay, Chinese oo dowladaha la yidhaahdo FIFA baawarka ayaa aad u hadlay oo yidhi dal intaa leeg aan la ictiraafsanayn wax Somaliland uga shaqeynaya high technology baa waynu ka shaqeynay, aniguna aan ka faa'iidaysano. Marka waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahadcelinayaa idinkaan xalay seexan, anigoo aan filin intana qof inay ga soo horbaxayso wasiirka iyo madaxda kaleba. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Runtii waan hambalyaynayaa dhammaan mas-uuliyiinta halkan saaka isugu yimiday si ay u soo dhoweeyaan tababaraha weyn Jaamac Karaaciin. Wuu inaga mudan yahay. Annagu wakti kooban baanu isbarannay, muddo imika mataqaanaa adigu 6 bilood ku dhow, laakiin waan hayay magaciisa intaan wasaaradda joogay. Talooyin badan baanu isdhaafsannay. Qiimaha uu leeyahay horena waanu ogaa, markaana waan ka dareemay ee uu rabo inuu dhallinyarada Somaliland in mataqaanaa uu geliyo wax badan. Runtii waa aanu halkaa ugu nimid ee aanu u soo dhoweynay taladiisa iyo mataqaanaa hamigiisa ummaddan dalkan yar ee Somaliland sidii uu wax badan wax badan ugu soo kordhin lahaa. Waynu ka faa'iidaysan doonnaa. Taa weeye taadna keentay inaanu halkan aanu ku soo kallahno si aanu kuu soo dhoweyno. Waad naga mudan tahay, Qaranka Somaliland oo dhan baad ka mudan tahay. Mar walba taladaada iyo tilmaantaada aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay waa dalkaagii hooyo, meel baynu gaari doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Ummaddani way dadaalaysaa iyadoo la ictiraafin, waxa ay samaynayso waa la wada arkayaa. Afrikada kama dhacdo doorashadii hadda inoo qabsoontay, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, iyada oo aad loo kaftamay oo aad loo tartamay, haddana guushii markii ay raacday Kulmiye, murashixii Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, saddexdii xisbi, labadii xisbi kalena way ku habaliyeeyeen. Wax yar maaha. Afrika waad aragtay, Kenya damjaarkeena waynu wada ognahay waxaa ka dhacaya ilaa iminkay ka socotaa. Ilaahay naguma keeno. Waxaynu u noqonnay cashar, halkaas baan hore uga sii soconaynaa. Qof kasta oo mataqaanaa Somaliland oo kala haya waxaa looga baahan yahay in uu ku darsado madaxda cusub, uu soo jeediyo oo uu aragtidiisa u soo jeediyo, ama qoraal ha ugu jeediyo ama si kale ha ugu jeediyo. Waxbaynu wada samaynaynaa, midna mataqaanaa keligii wax ma dhisi karo. Soo dhawow Jaamac, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa maanta caasimaddii Hargeysa, dalkaagii hooyo. Soo dhawow baan ku leenahay. Dhallinyaradana waxaan leeyahay waxaa halyeyba idin yimidee, waad ka faa'iidaysan doontaan, siiba bahda mataqaanaa ee ciyaaraha fudud iyo kuwa kaleba. Soo dhawow, waa dalkaagii hooyo. Asalaamu calaykum.